Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 14aad ee ka baxday jaamacadda Burco. Ardayda ka baxday kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi oo gaadhaysay ilaa 600 oo arday ayaa waxaa madasha dhiirigelinta qalinjabintooda kala soo qayb galay guud ahaanba wafdida madaxweynaha Somaliland, maamulka degmada Burco, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, marti sharaf tiro badan. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey marxaladihii jaamacadda iyo ardayda maanta qalin jabinaysa ay soo mareen guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Brofesor Xiise iyo xubno ka mid ah macallimiinta iyo ardayda jaamacadda.
Ku bilaabantay afar qol oo dhowr kuliyadood ah, maantana waxay maraysaa 14 kuliyadood oo ay hoos yimaadaan 32 takhasus. Waxa ay leedahay sagaal shay baadh oo u qalabaysan si casriyaysan, oo uu ka mid yahay shaybaadhka weyn ee loo yaqaano OSCE ee ay imtixaanka caalamiga ah ee kuliyadda caafimaadku ay ku galaan. Waa shaybaadh aad u ballaadhan, 15 station buu leeyahay. Imtixaankaas waxaa jaamacadaha dalka ka caawiya King's College. Markaa berigii hore dad bay soo diran jireen oo way iman jireen. Maanta 17 station buu shaybaadhkaasi ka kooban yahay. Mid walba waxaa ku rakiban CCTVs, kamarado. Iyagoo London jooga ayaa halkaa markuu imtixaanku bilaabo kala socdaan dhaqdhaqaaqa macallinka, ardayga iyo patientka. Imtixaanku markuu dhammaadana iyana way rawaxeen, hadhowna waa loo diraa. Shaybaadhka caalamiga ah waxaa dhisay xukuumadda uu garhwadeeg ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa ka baxay oo ka aflaxay ilaa maalintii la qalin jebiyey kumanaan arday oo maanta ka howlgala adeegyada kala duwan. Mudane madaxweyne, waxaa maanta halkan ka qalin jebinaya 600 oo arday oo isugu jira 240 hablood iyo 360 inan oo ka kala socda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaan si gaara aanu ugu faanaynaa oo aan u tilmaamaynaa kuliyadda af Soomaaliga oo maanta laga qalin jebiyey. Kuliyaddaa waxaannu ka bilownay meel aan waxba oolin, maantana wax waliba way yaallaan, maasha Allah. Iminkana waxaan idin guddoonsiinayaa shahaadadiinnii, anigoo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya cidda u xil saaran waxbarashada, anigoo tix raacaya axdiga jaamacadda Burco u yaalla qodobka 4.4 farqadiisa koowaad oo ku saabsan inay jaamacaddu bixiso shahaadooyinka kala duwan ee digriiga, certificate-ka iyo dibloomada, anigoo tix raacaya warbixintii ay soo gudbiyeen hormoodadiinnu ee ku saabsanaa inaa waxbarashadiinnii shuruudihii si buuxda u gudateen, anigoo tix raacaya marakacii diiwaangeliyaha, waxaan halkan saaka idinku mutaysiinayaa shahaadooyinkiinnii aa xaqa u lahaydeen oo si sharciya ku qotoma.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Ardaydaan u hambalyaynayaa tacabkii dheeraa ee ay soo galeen 4ta sannadood. Waan u hambalyaynayaa maanta inay midhaheedii insha Allahu ay daaqi doonaan. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa waalidiinta oo aan ku hadlayo afkooda oo tacabgeliyey ubadkooda.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayaba. Farxad baan inoo tahay inaad, madaxweyne, nagala soo qayb gashaan adiga iyo wafdigaaguba xafladdan maanta aanu ku qalin bedelanayno. Mar labaadkana waxaan, mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo runtii maskaxda iyo halbowlaha ay jaamacaddu ku dhaqaaqdo ah, iyo macallimiinta, waalidiinta oo iyaguna har iyo habeenba halgan ugu jiray sidii aanu maruna uga midho dhalin lahayn guushan aanu maanta joogno.
Maayirka magaalada Burco, barsaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada iyo xanaanada xoolaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardada maanta qalin jebisay.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay iyo rayrayn Marka labaad, waxaan leeyahay ardayda sida wanaagsan ee u soo xaadirteen ee aad uga soo qayb gasheen ee shahaadooyinkiinni u guddoonteen iyo waalidiintaba, idinkana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Halkan maanta munaasabadda ardayda xafladda qalinjabinta ee loo qabanayo oo aynu gobol ahaan iyo degme ahaanba waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxda qaranka. Munaasabad bay inoo noqotay maanta. Shahaadadeennu shahaadada maanta waa ka weyntaho, dee madaxweynaha marag iyo markhaati ka ah. Shahaadadu waxay isdheeryihiin madaxweynaha, tiinnu waxay kaga duwan tahay maanta Ilaah baa idiin keenay. Maanta waxaad tihiin kuwo toodu feermaysan tahay oo saxiixii weynaaye ugu weynaa ay leedahay.
Aqoontaa ay ardaydaasu baratay inay noqoto mid anfacda ayaga, waalidkood iyo qaranka ay wax u barteen intaba. Ardayda waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idin leeyahay aqoontu ma dhammaato. Nebigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: min almahdi ila allaxd.
Aad iyo aad bay sharaf weyn u tahay inaan maanta ka soo qayb galno munaasabaddan ardada jaamacadda maanta ka qalin jabinaysa. Madashu waa madal farxadeed, waa madal arday muddo dheer lagu soo tabcayay maanta ay shahaadadihii jaamacadda ka qaadanayso. Waa madal aqooneed. Waxa keliya ka furani waxa weeye in ardaydana lala dabaaldego, mooralkooda kor loo qaado, waalidiintii muddada la soo shaqaynaysay ee gacanta ku soo haysay ee duruufaha kala duwan carruurtan ku soo barbaarinaysayna ayagana aad iyo aad aad loola dabaaldego.
Qalinjabinta jaamacadda Burco oo runtii jaamacad cariiq oo wanaagsana, ihtimaam badanna runtii mar kasta la siiyo, xoogna la saaro mar kastaba. Madaxweynaha qaranku 7 sanuu joogay, 5 ka mida ay maanta ku jirto ka soo qayb galay. Wakhtina koofirkii bay ahayd, mar damboo xaaladuhu yaro adkaayeenna madaxweyne ku-xigeenku soo diray. Taas waxay muujinaysaa in uu madaxweynuhu ihtimaam aad u xoog badan siinayo jaamacadaha iyo waxbarashada, gaar ahaan jaamacadda Burco. Anigana maanta waxaa ii dheer Brofesor Xiis oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda. Brofesor Xiis waa macallinkaygii, khayr laha siiyo, uuna garab istaagay, waxbuuna baray. Waa macallinkaygii maadada kimistriga dugsigaygii sare. Runtii waa qof wax bartay, aqoonna leh. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay ardadaas wax baratay cilmigeenna cilmi naafac Allaha ka dhigo, midaad ku anfacsataan oo dhaqankiinna iyo dadnimadiinna iyo aqoontiinaba kor u qaado Allaha ka dhigo, ku anfacdaan dalkiinna, dadkiinna iyo waalidkiinba. Waxaa kaloo mahad leh macallimiinta jaamacadda ee rankiga kala sarreeya leh, qiimaha ay u sameeyeen ubadkaa sharafta leh. Iyagana wuxuu u baahan in loo xasuusto. Waalidkii tacabka geliyey ee culayska intaa leeg qaaday, iyagana waxay u baahan yihiin abaalkooda Ilaahay meel wanaagsan Allah ka siiyo.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey ardayda tirada badan ee maanta ka baxday jaamacadda Burco, waxaana uu hambaliyo u diray guud ahaanba dufcadda 14aad ee ka qalin bedelatay jaamacaddaasi.
Waxaa kaloo mahadnaqayaa ardayda maanta halkan timid, soo kalahday, sida edebta badan ee aqoontii xishmadu ka muuqatana fagaaraha u bilay. Dhammaan intaa waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq anigoo ka wakiila qaranka iyo wafdigii aan hogaaminayaba. Marka labaad, waxaan hambaryaynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa. Sidii raggii hore iyo horta gabdhaha kama hadalmayaa meesha waqti hore hadalka maydaasin halkaana waxba ka soo kordheen raggeedu arbaa ay u hambeeyeen baan u hambalyeynaya. Waxay la tahay ee waxaan leeyahay in munaasabadda inoogu filan oo ku saabsan waxbarashada ardayda iyo xaalkooda, tacliinta iyo qorshaheeda, amniga, aad iyo aad baan u raacsanahay intii la soo jeediyey oo heer qarannimo lagaga hadlay.
Intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka jaamacadda ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino lagu talagalay ardayda qalin jabisay. Maxamed Mataan Gabalax, Horn Cable TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.